Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Maanta waxaan karinaynaa cupcake ama muffin. Cupcake ingredientiga aan ku isticmaali doono: sonkor, butter iyo eggs, bur iyo baking powder iyo caano yaro 4 qaada. Intaas isticmaalayna. Baaquli weyn ayaa haysanaa oo waxaan dhan aan ku mix garaynayno oon isticmaalayno inaan isku wada geyno. Alaabta waa soo miisaamay, mid walbaa leh waa soo miisaamay. Burka 450 gram iyo, maxaa la dhahaa, labada qaadoo yaryar waa isticmaala. Qaadana waa midda yar, qaadana waa midda aan cuntada ku cuno, midna waa midda yar oo qaxwada lagu qasto. Marka midda yarta ah waxaan kusoo qiyaastay baking powderka, laba xabaa u baahan tahay. Midda weynna gadaalaa ka isticmaali doonaa. Asxaabay, butterka waa 450 gram, sonkorta waa 450 gram, burka waa 450 gram, sideed xabo oo ukun ah iyo 4 qaado oo caano ah, caanaha lo-da, iyo baking powder labada qaadada yarta ah labadeed ah. Hadda waxaan ku shubay baaquliga weynka ahaa ayaa waxaan ku shubay butterki. Butterka waxaa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Haddaa butterka caadiga ah, unsalted ba isticmaalay, midka cusbada lahayn ayaa isticmaalay. Unsalted butter ayaa isticmaali kartaa. Butterka laba nooc baa isticmaalay, nooca brownka iyo nooca kaleeta, laba nooc ayaa isticmaalay. Butterka rabtida isticmaali kartaa. Dadka qaar margarine isticmaalaan, qaar saliidda la fariisay margarineta ah, qaar, maxaa la dhahaa, qaar oo Blue Band isticmaalaya waa jira. Ani ma isticmaalin. Trayadii oo lagu gelin lahaa ovenka ayaan soo diyaarsaday. Maxaa la dhahaa, alaab geedka yarkaa tinka ayaa gelinaysaa ee trayga oo ovenka lagu gelinayo. Hadduu non stick yahana ma gelinaysid. Aniga midka non sticka ah waa ka bixinayaa, midka oo kalena waan u deynayaa. Saaxiibayaal, hand mixida u baahannahay, gacanta bahalka mashiinka yarka oon gacanta ku haayo oon ku mix garaynayno butterka iyo waxaan isku garaacaynaa hadda sonkorti. Butterka iyo sonkorta isku garaaceyno, waa soo wadeynaa, saasaa ku wadeynaa. Hadhowna ukunta ayaan ku dareynaa, in yar in yaraa ugu dareynaa. Asxaabey, markii oo cunto la karinayo ama bakery baking la sameynayo, waxa ugu dhibka badan oo jikada ama kushiinka ugu dhibka badan waxaa waa diyaarinta alaabta. Alaabta waa inaad soo diyaarsataa, all the ingredients, wax shay kasta ood isticmaalaysid waa inaad baaquli kusoo diyaarisaa ama koob kusoo diyaarisaa ama aada miiska soo saarataa. Waxaa kaloo sameyneysaa, ovenka ayaa sii shidaysaa intaadan bilaabin qasitaanka alaabta. Ovenka aad sii shidaysaa. Hadda kan waxaan ku karin doonaa 200 oo Celsius, 200 oo degree aa ku karin doona. Marka labada boqol oo degree already preheatina ovenka kusoo sameeyey, waa soo shiday, 200 oo degreena waa geeyey. Waxaa kaloo sameyneynaa ood u baahan tahay trayadaas inaad diyaariso mixingka intaada bilaabin, intaada isku qaska alaabta bilaabin. Hadda waa aragteen, eggtii ayaan ku siyar siyar ugu dardarayaa. Marka inta aada bilaabin mixingka, intaada bilaabin, waa inaad soo diyaarsataa trayska oo haddii aad butter marin laheyd iyo buryar ku daadaadin laheyd ama haddaa parchment paper gelin laheyd markii wax la dubayo, bacda hoos laga geliyo ama geesaha laga geliyo, haddaa kusoo sameyn laha kusoo sameynaysaa. Trayga ovenka aa ku gelinaysa mar waa inuu diyaar kuu yahay. Ovenkana waa inuu hore hore usoo shidaa. Markaa kadib ayaa qasitaanka bilaabaysaa. Hadda alaabta waa isku soo qasnay, maasha Allah. Ma aragtaan? Wuxuu isku soo caanaha yarka afarta qaada ahaa burka hadda ku bilaabeynaa. Burka markaa ku darna, caanaha afarta qaada ahaan ku darayaa, waa isku soo qasaya, waa isku soo garaacaya. Lastiga suu noqdo waa isla arkeenaa. Marka preparationka ama diyaarinta alaabta ayaa ugu dhibka badan jikada. Inta badan karinta ma dhib badno. Dad badan waxay u maleeyaan wax markii la karinayo ama bakery la sameynayo inuu dhib badan yahay u maleeyaan, laakiin ma dhib badno. Waxa dhibka badan laakiin waxaa waaye diyaarinta alaabta. Waa inaad alaabta soo adeegataa. Haddii dhowr shay kaa maqanta, waa inaad soo gadaa, waa inaad keentaa, waa inaad diyaarisa. Diyaarinta waxaa kamid ah measuringka. Measuringka waxa waaye inaad qiyaasta shay walba, qiyaasta 2 teaspoon baking powder haddii oo lagu dhahaa, waa inaad 2 teaspoon ka dhigtaa. Maxaa la dhahaa, burka garaamka ama waa inaad miisaantaa ama waa inaad taqaanaa koobka markii aad ku qaadayso inta koob bur ah uu rabo ama inta koob oo sonkor ah uu rabo. Macnaha dadka qaar badan measuringka ayay maaragtay dhib ku keeno. Marka haddaa measuringka iska dhisto, hadda saa usoo diyaarinay butterka, waa kanaa, maasha Allah, si fiican uu isku soo dhexgalay. Waa kanaa burkii, wax walba waa ku darnay, waa kanaa, maasha Allah. Qaadada saas markaa ugu qaaqaadayo waa dareemi kartaa adigaba suu yahay. Aada ayuu maarata, mana jilicsano, biyo biyo ma ahan, mana adka oo wax fadhiyo adag ma ahan. Waa si fiican ayuu, maasha Allah, u yahay. Hadda waxaan ku shushubeynaa traygiyaa ku shushubeynaa. Trayga markaa ku shushubeyso, waxaa geedka bahalkaa yar oo bacda ah oo ku jirto trayga waa inaadan aada u buuxin. Haddaa aada u buuxiso, hadhowta markuu ovenka aa geliso wuu soo fuurayaa. Markuu xoog usoo fuuro wuu daadanayaa. Marka waa inaa half ka dhigto. Marka halfkaasaa aa ka dhigaysaa oo kusoo shushubeysaa. Also waxaa ku sameynaysaa, markaad waxaa dhan diyaariso, waxaa ku dari kartaa toppingkaa rabtidaa ku darsan kartaa. Chocolate hadaa rabtid korka uga daadinee, hadaa rabtid, maxaa la dhahay, strawberry markaas korkaa uga daadinee, sabiib. Hadda dibaa ka arki doontiin hal tray sabiib iyo waxaan ku dari doonaa iyo coconut flakes aa ku dari doonaa. Marka nuts hadaa haysatid ama markuu saas yahay, butterka dhexdiisaa ku shubeysaa, waa ku qaseysaa. Markaas ku qasqasto lastiga saan oo kale. Marka butterka waxaan ka wadaa burka aan isku soo qasnay ayaa butter la dhahaa. Marka kaas ayaan ka wadaa, burkaas aan isku soo qasnay oo baaquliga weynkaa ku dhex jiro. Markaas hadaa rabtid chocolate ku dhex qasi kartaa hadeer isagoo diyaar eh. Waxaa ku qasi kartaa sabiibaa ku qasi kartaa, ay nuts ku qasi kartaa, sida almond aa soo jajabisoo kale waa ku qasi kartaa. Hadaa rabtidna korka ayaa ka saareysaa, topping aa ka dhigaysaa oo korka uga firdhinaysaa markii aad intaadan ovenka gelin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walbo waxay u baahan tahay waa hooyo markaad taho jiko joogto. Hadda waa kana coconut flakeskiyaan kusoo shushubaya. Hooyo markaa tahay jikada waa maaragtay, annaga dhan jiko galka waa wax caan aan ku nahay oo maarata hooyo walba jikada way gashaa, laakiin qaabka mar walba wax loo qabanayo ayaa kala gedisan. Marka qof walbaba sibuu u yaqaanaa. Marka maanta ani waxaan jeclahay laba inaan hal tray qeybna sabiib ku shubo, qeybna coconut flakes ku shubo. Pancakegan, cupcakegan ama maxaa la dhahaa, muffinka noocan ciyaalada aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Ciyaalada wax kama soo haro. Saanu kusoo baxay markii aan toppingka ku shubnay, waxyaraa ku walwalaa qaadada dabadeeda. Saanu kusoo baxay, maasha Allah, saanu noqday. Haddana ovenka ayaan gelinayna. Ovenka saa idin sheegay wuu noosii shidnaay la 200 Celsius ama 200 degree waxaa dhahdo wuu kusii shidnaay 20 ilaa 25 minutes. Asxaabey, wakaasaa bahalka uu noo soo baxay, qurux ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, kulayl waaye weli, hadda le ovenka kasoo baxay. Marka maasha Allah, hadeertaan markaa xabadaasaan aan dhexdeeda tusinaya, dhexdiisa falaafi falaafi waaye, kulayl weli wuu kulul yahay. Marka hadda le ovenka soo baxay, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, tin labada tray, midka madow tin malaho, bacda hoos ugama jirto, wakaasaa hadda idin tusinayaa. Midka kaleetana bac ayaa hoosta uga jirto oo wuxuu leeyahay tin ayuu tin. Bacda yarta ayaan tin u aqaanaa. Marka tintaas bacdaas ayaa ku jirto. Marka bacdaasuu haystaa. I hope you enjoy aan sameysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.